Inaan ka baxay ururka xibinnimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido.
Hadalkan ayuu sheegay saacado kadib markii uu isku soo dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo xilligaas uu hadlayay 5 sano ka hor isaga soo baxay Al-Shabaab oo ay isku aragti noqon waayeen. Markiiba soo dhoweyn ayuu ka helay dowladdii xilligaas ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaalo gaar ah ayaa loo sameeyey, safarro kala duwan ayuu galay, ugu dambeynna Baydhabo oo uu gaaray ayuu ka muujiyey damiciisa hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Waana markaas xilliga ay is arkeen isaga iyo madaxdii Nabad iyo Nolol oo hoggaanka la doonaya madaxweynaha xilligan ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamada Haramcad oo laga diray Muqdisho oo sidoo kalena kaashanaya ciidan Itoobiyaan ah oo Baydhabo ku sugan ayaa Mukhtaar Roobow ka soo xiray magaalada Baydhabo, iyadoo aanan la marsiin wax maxkamada ayuuna sannado badan ku xirnaa xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho. Hase yeeshee maanta ayuu si lama filaan ah uga soo dhex muuqday wasiirada cusub ee xukuumadda Xamsa, iyada oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta. Dad badan waxay filayeen Mukhtaar Roobow in loo magacaabi doono mid ka mid ah wasaaradaha ka shaqeeya ammaanka dalka si uu qayb uga noqdo gulufka culus ee dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ku ekayso deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Mukhtaar Roobow shir jaraa'id oo uu qabtay maalintii uu isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya waxa uu ka sheegay sida tan.
Anigoo ah Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, kana mid ahaa asaasiyaashii ururka Al-Shabaab, soona noqday mas-uulka labaad ee xarakada, waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, qodobadan soo socda. Kow, inaan ka baxay ururka xibinnimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin.
Magacaabista Mukhtaar Roobow dad badan waxay qabaan inaanay farxad gelin doonin hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxdii hore ee talada lagala wareegay oo ay ugu horreeyaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, oo iyagu lahaa qorshaha Baydhabo looga soo xiray wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur.